Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka shirkii dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo oo xilligani la tilmaamayo inuu xaaladda kala galay iyo sidoo kale khilaaf baan oo la tilmaamay inuu si weyn u hareeyey shirkaasi. Ergooyinkii halkaasi kulamada uga socdeen oo la tilmaamayo inuu soo kala dhexgalay khilaaf aad u xooggan. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu eedeeyey faragelin baan oo shirkaasi ay ku haysay iyo sidoo kale dhamaystirka shirkaasi ee xilligani ahmiyaddii loogu talagalay inay gebi ahaanba ka weecinayso khilaafka horeeyey iyo sidoo kale qorshe la doonayay in si toosa loogu dhawaaqo oo gebi ahaanba dib loo dhigay, iyadoona la tilmaamayo inuu si weyn shirkaasi u hareeyey arrimo khilaaf oo si weyn uga dhex jira gudaha beelaha halkaas wax ku qaybsanaya iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya eedeymo culus oo xilligan ay wajahayso. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka magaalada Laascaanood oo ku dhawaaqisiisa dib loo dhigay maalin kadib ayaanu si toos idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi kulamo muddooyinkii ugu dambeysay ka socday ergooyin kala duwan ay ku lahaayeen iyo sidoo kale dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo in la tilmaamayo xilligan inuu weji kala yeeshay. Dhamaystirka maamulkaasi ayaana la tilmaamaya inay si weyn u hareeyeen khilaafyo ba'an. Khilaafyadaasi ayaana la tilmaamaya inay si weyn uga imaanayaan dhinacyo kala duwan ee xilligani beelaha halkaasi wax ku qaybsanaya ee doonaya inay maamulka iyagu ay leeyihiin ay wada dhisaan ayaa la tilmaamayaa inay si weyn xilligan ugu kala aragti duwan yihiin dhismaha maamulkaasi. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa iyagu si weyn uga biyadiidaya inaysan xilligan helin madaxweynaha iyo sidoo kale weliba caasimadda. Labadaasi ayayna ku doodayaan xilligan inay isla waayaan inay tahay arrin cadaalad ahayn iyo sidoo kale taasi inay tahay mid si weyn uga soo horjeedaan. Waxay si toos u codsanayaan haddii hogaamiyaha xilligan ay waayeen inay laga marmaan tahay inay si toos u helaan caasimadda, waxayna si toos arrintaasi ugu sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo garwadeena ka ah shirkaasi. Waxaana la tilmaamaya Cali Xoosh inay si toos ugu gudbiyeen marnaba inaysan ku qanci doonin in madaxweynaha iyo sidoo kale caasimadda laysku darsado. Arrimaha ayaana la tilmaamaya in markii uu xal u waayey ee Cali Xoosh isku dayay inuu si toosa u socodsiiyo iyadoo aan heshiis laga gaarin. Balse odayaal dhaqameedyo kulamo oo ku yeeshay magaalada Laascaanood ayaa si toosa warbaahinta ula hadlay, waxayna sheegeen in halkaasi haddii looga dhawaaqo waxaysan iyagu raalli ka ahayn wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda ciddii ku dhawaaqday ay keenayso iyo sidoo kalena bannaanka uga bixi doonaan ee maamulkaasi. Khilaaf baan ayaana la tilmaamaya maamulkaasi inuu si weyn u hareeyey. Waxaa la tilmaamaya wasiir Jamaal iyo sidoo kale xubno kale oo xilligan matalaya ee gobolka Sanaag in iyagu noqdeen kuwa xilligani ka biyadiiday in caasimadda iyo sidoo kale xilligani hogaamiyuhu israacaan. Waana arrimaha xilligani doodooda ay taagan tahay, lana tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani khilaafka baan uu si weyn uga dhashay. Sidoo kale Firdhiye ayaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale weliba wasaaradda arrimaha gudaha inay doonayso inay kusii hayso xukunka. Ma doonayaan Firdhiye xilligan inuu baneeyo xafiiska. Firdhiye isagu waa doorne, waxaana la tilmaamaya qorshuhu inuu yahay marka maamulkaasi la dhammaystiro ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si toos ugu dhawaaqdo Firdhiye inuu dhammaysto afartiisa sano iyo sidoo kale 2 sano oo kumeel gaar ah inay si toos ugu dhawaaqi doonto wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshaha ayaa la tilmaamaya inuu yahay midka xilligani Villa Soomaaliya miiska u saaran. Arrintaa waxaa si toos loogu bedelinaya soo xulista xildhibaanada iyo sidoo kale xildhibaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool iyo sidoo kale guud ahaanba xilligani maamulka halkaasi la doonayo in looga dhawaaqo inuu si toosa u soo xilo. Arrintaa waa midda xilligani sida weyn looga shaqeynayo, waana midda ay diidan yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag haddii aan lagu baratamaynin loona tartamaynin hogaanka maamulkaasi lana doonayo in Firdhiye muddo xileedkiisa xilligani la kordhiyo. Waxay si toos iyaguna dooda xilligani ugu dul istaageen inay laga maarmaan noqonayso in caasimadda loo wiciyo dhanka iyo sidoo kale Laas Qoray. Waxayna si toosa u sheegeen haddii aan caasimadda halkaasi loo wicinin inaysan maamulkaasi qaybi ka sii ahanin. Saacadihii ugu dambeeyey Jamaal xubnaha hogaaminayo oo kana soo jeeda gobolka Sanaag oo arrintaasi ka biyadiiday ee Cali Xoosh iyo sidoo kale xubno ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay, waxayna si toosa ugu sheegeen inay xilligani si weyn uga shaqeynayaan arrimaha la xidhiidha in arrimahaasi ay noqdaan xilligani kuwa si weyn loo kala kariyo, iyo sidoo kale inay Jamaal kulan kala yeesheen xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socday ee ku qancinta caasimaddu inay sii ahaato Laascaanood, Firdhiye inuu sii ahdo hogaamiyaha 2 sano kadibna la isugu yimaado doorasho, doorashadaasina ay noqon doonto mid caasimadda iyo sidoo kale hogaanka si toosa looga wada hadli doono. Balse reer Sanaag ayaa la tilmaamaya markii uu Jamaal dib ugu laabtay kulamana la yeeshay inay arrintaa kaga biyadiideen iyo sidoo kalena sheegeen gees loo adin kuleelka lagu gooyo maanta ayay xaaladdu taagantahay ayay yidhahdeen. Suurtagalna maahan maanta hadda ka tagno inaan berri dood kale ka keenno. Waxay tilmaameen in caasimadda xilligan meel lagu tiro iyo sidoo kale in hogaanka meel lagu tiro labadaas inay mid tahay. Sool haddii ay qaadatay ee caasimadda waa inay hogaanka si toos uga tanaasushaan. Hogaanka xilligani ma jirto ee dowladda federaalk ee Soomaaliya meel uga tegayso iyo sidoo kale shakhsi kasoo jeeda gobolka Sanaag oo xilligani lagu qancin karo inuu qaato hogaanka maamulkaasi. Sidoo kale magaalada Laascaanood xilligani ma doonayaan inay si weyn uga tanaasulaan Firdhiye iyo sidoo kale tiimkiisa kasoo jeeda gobolka Sool.
Waana caqabadaha xilligani taagan. Sidoo kale gobolka Cayn, degmada Buuhoodle ayaa iyadu la tilmaamaya in waxgaradkeedii, siyaasiyiinteedii iyo sidoo kale aqoon-yahankeedii ay shirka ka biyadiideen waxyaaba badan oo tabashooyin iyagu qabana gebi ahaanba u diiday Cali Xoosh inuu ka qanciyo waxyaabahaasi. Qaarkood ayaana la tilmaamaya inayba si toos uga hayaameen magaalada Laascaanood, walow la tilmaamaya iyagu inay si weyn uga fogaanayaan markasta inay caqabad iyo sidoo kale qalalaso ku noqdaan shirka. Balse haddana dhanka kale qaabka xilligan ay wax u socdaan ayadu waxaad moodaa qaab qorqabada. Arrimaha kale ee fadeexadda ee ka dhacday magaalada Laascaanoodna waxaa qaybi ka in hoteeladii ay deganaayeen ergooyinka kala duwan qaarkood si toosa bannaanka looga soo saaray kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya wax dhaqaala laga waayay. Dhaqaale la'aanta ba'an halkaasi ka jirta iyo sidoo kalena Cali Xoosh xilligan si qorqabada uu kusoo gabagabeeyey dhismaha maamulkaas ayaa lagu tilmaamaya inay uu xilligani keenayso, maadaama dhaqaale la'aan ba'an xilligan ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wajahayso. Xogo kala duwan oo la helaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan uu gebi ahaanba dhaqaalihii ka jaray, taasina ay tahay arrin siyaasadeed oo xilligani ka jirta magaalada Muqdisho iyo sidaas kale inaysan ahayn dhaqaale la'aan xilligani ba'an u halaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu arrintan iyo sidoo kale dhamaystirka maamulkani dhowr qorshe ayay si weyn uga leeyihiin. Waa qorshaha koowaad ee doorashada dadban haddii loo laabto in halkaasi laga helo xildhibaano ee iyaga taageersan si toosan halkaasi uga soo magacaabo Firdhiye, iyo sidoo kale qorshaha labaad oo ah in xilligani lagula dagaalamo maamulka Puntland oo si weyn isu hayaan ee Villa Soomaaliya, iyadoona Madaxweyne Xasan xilligan u arkayo kala qaybinta awoodda Puntland iyo sidoo kale gobolla ka mida Puntland in xilligani loo sameeyey maamul, taasina ay tahay kala qaybin iyo sidoo kale arrin siyaasadeed oo adag oo xilligan la kala dhex dhigo ee bulshada deegaanada Puntland. Dagaalkaasi oo xilligan u muuqanaya mid cidiya ka dirdha. Waxaase la tilmaamaya arrimahaasi markaa laysku soo xurusho inay dhammaantood xilligan noqonayaan kuwa caqabado iyo sidoo kale fashilayso inuu hareeyeen. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya ee xilligani tiimka ku sugan magaalada Laascaanood ee ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay sheegayaan inaysan dhaqaale gacani ku haynin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inaysan xilligani dhaqaalo ku filan aysan shirkaasi ugu talagelin. Waana arrimaha sida tooska xilligan iyaga looga soo xigtay, maadaama culisyada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee xilligan haysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii kordhayaan. Ee ma jirto qorshe xilligani saaxiibada Soomaaliya ay kaga taageerayaan dowladda Soomaaliya dhamaystirka maamulkaasi iyo sidoo kale halkaasi in maamul laga dhiso. Mana jirto cid ka mid ah saaxiibada Soomaaliya wax dhaqaale ah ku bixisay. Horey markii dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhisi jirtay maamul goboleedyada, ee dhaqaalaha maamuladaasi lagu dhisayo waxaa bixin jiray bangiyada taageera Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dowladaha dhaqaalaha siiya Soomaaliya. Balse xilligan intaasi waa ka duwan tahay. Waxaase muuqanaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan aysan wax dhaqaalaha ka helin saaxiibada Soomaaliya. Taasi waxaa la tilmaamayaa inay fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan ku noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana arrimaha xilligani keenaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu dhaqaale la'aan darteed ergooyinkii kala duwanaa iyagu ay geeyeen magaalada Laascaanood qaarkood laga soo saaro hoteelada. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay xilligan noqdeen fadeexaad iyo sidoo kale fashil kale. Isku soo duub, xaaladda dhamaystirka maamulkaasi ayaana weli caddayn. Qorshaha iyo sidoo kale danta laga leeyahay ayaana la tilmaamaya in xilligan ay ku kala aragti duwan yihiin. Isla xubnaha Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamaya Cali Xoosh halkaasi jaawarar baan xilligan ku wajahaya dhaqaale la'aan u dheertahay, kala qaybsanaanta bulshada dhexdeeda iyo sidoo kale midaynta beeruhu u dheeryihiin, in la tilmaamayo isagu naftirkiisa inuu taleefon xilligani wax ku hagayay iyo sidoo kale inaysan jirin madax banaani maamulkaasi oo xilligani ku dhisayo oo si toosa loogu madax baneeyey. Xubno ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay qayb weyne ka yihiin ee xilligani isurisaaga maamulkaasi iyo sidoo kale arrimaha xilligani maamulkaasi. Tani ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqato dowladda Soomaaliya maamulkaasi marka lagu soo dhammaystiro magaalada Laascaanood aqoonsi toos ay siisay iyo sidoo kale inay ku darto maamulada dalka, in la tilmaamayo arrinteeda iyo sidoo kale qorshaheedu inay noqon doonto mid adag. Waxaase si weyn laisu weydiinaya xilliganna ay si weyn ugu taamayaan Firdhiyana su'aalo badan laga weydiinaya in adag tahay xilligan inuu miiska soo saaro ee jawaabo rasmi ay ku qancaan xilligani dadka ku dhaqana deegaanada ACC, haddii ahaan lahaayeen waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi intaba. Firdhiye wax xilligan uu kusoo kordhiyey bulshada deegaanadaasi. Arrimaha marka laisku soo xiriyo waxay si toos u abuurayaan sidoo kalena bannaanka keenayaan ee dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale fashil xilligan muuqda oo siyaasadeed. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi sida weelisha ugu haya waxay dhaleecayn iyo sidoo kale fashil xoogan xilligan u jeedinayaan ee dowladda xilligan u hogaamiya Madaxweyne Xasan, waxayna ku eedeynayaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed dowladdu gadaali ka riixayso dhammaantood ee marka la saaro miisaanka siyaasadeed inay noqonayaan ee fashil iyo sidoo kale wejigabax. Isku soo duub, xaaladda ayaa xilligan u muuqata mid sii adkaanaysa. Muddooyinkii ugu dambeysay arrimo badan oo dhaqaaq iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed deegaanadaasi ka jiray si weyn ayaa loogu kala qaybsamay, waxaana xilligan si weyn usoo baxaya kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha taagan oo miiska saaran. Qaar badan oo kamid ah dadka deegaanadaasi ku dhaqan ayaana xilligani qabaa in maamulkaasi wax badan uu ka bedeli doono noloshooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda intaba, walow ay si weyn u dareemayaan garab badan oo ka heli jiraan iyo sidoo kale dhaqaale iyo garabsaag intaba Puntland inay ku waayi karaan. Taasina waa midda xilligan oo cad cid kasta oo xilligan deegaanadaasi isha sida weyn ugu haysana Way ka warqabtaa inaysan Puntland raalli ka ahaan doonin wax halkaasi ka soconaya, waana tillaabooyinka xilligani muuqanaya oo la tilmaamaya in si weyn loo sadalinayo inay Puntland ka biyadiidi karaan dhismaha maamulkaasi, iyadoona horeyba ay gashaanka ugu daroreen. Balse dowladda Soomaaliya sida maamulkaasi u aqoonsatay iyo sidoo kale sida ay dhaqaale u siisay una garabsatay ayaa si weyn isha la waaya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe waa xiisa.